Maanta waa maalintii haweenka Afrika. Annagoo ah gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan u taagannahay inaan u hambalyeyno dhammaan gabdhaha Afrika. Afrika guud, Afrika ha guulaysato, Afrika ha noolaato.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay munaasabadda maalinta haweenka Afrika, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo iyo bogaadin oo aan halkan u marinayo guud ahaan haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka da'yarta ah, dadaalka badan ee u taagan qaran dhiska dalkooda Soomaaliyeed. Haweenka Soomaaliyeed, saan sheegayba, waa geesiyaal, waa halgamayaal, waa kuwo markaasi u heelan howlqabadka dalkooda. Guuleysta haweenka Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan.
Haweenka Soomaaliyeed waa halgamayaal, hawshooduna ma lahan habsaan. Hambalyo haweenweynaha Afrika, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed. Guuleysta.
Bismillaah, waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inay tahay maalinta haweenka Afrika, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed waa asaaska lafdhabarta bulshada iyo barbaariyaasha mustaqbalka iyo badbaadiyaha wadanka.
Haweenku waa hogaanka maanta iyo mustaqbalka.
Haweenku waa horseedka Soomaaliya iyo Afrika. Hambalyo haweenka soo Afrikada.
Hambalyo maalinta haweenka Afrika. Gabdhaha Soomaaliyeed waa geesiyaal hal abuur leh. Waxaanu ku faraxsanahay inaan Afrikana ka mid nahay.
Hambalyo haweenka Afrika. Haweenku waa xuquuqda iyo sinaanta adduunka.
Hambalyo maalinta haweenka Afrika oo lagu xusayo sanadka 2026-ka. Haweenka waa awoodda dhaqaalaha regionka. Hambalyo haweenka Soomaaliyeed.
Haweenka Soomaaliyeed waa lafdhabarka bulshada. Hambalyo haweenka Afrika, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed.
Hambalyo maalinta haweenka Afrika, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed. Haweenka sidoodaba waa rajada bulshada iyo horumarka.
Haweenka Soomaaliyeed waa geesiyaal hal abuur leh.
Hambalyo maalinta haweenka Afrika. Haweenku waa awoodda dhaqaalaha.
31-da Juulaay 2026 waxay ku astaysan tahay sanad guurada haweenweynaha Afrika. Waxaan leeyahay dhammaan haweenka Afrika hambalyo, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed. Haweenka Soomaaliyeed waa lafdhabarka bulshada iyo hogaanka iyo cadaaladda iyo lafdhabar adeyga. Haweenka Soomaaliyeed waa barta ay ka bilaabato dhisidda bulshadu. Waxaan leeyahay hambalyo haweenka Soomaaliyeed. Haweenka dhis waa bulshada dhis.